Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama dhammaan asxaabta qaaliga ah. Khayr badan iyo farxada Ilaahay idiinka rajeynaa meel kastood adduunka ka joogtaan. Waa Maamo Waano iyo mar kale khayr badan iyo farxad. Saaxiibada qaaligaa, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Janalada aan fadhiyo oo dhan, gruubyada, meel kastoo saaxiib ku nahay, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan idinka raaligeliyo. Khayr Allah idin siiya. Masajo aada u fara badan aad soo dirsataan, masajadii kama soo jawaabi karo kulli, marka waana idiin adeegaa. Masajadii jawaabtoodii waxay la socdaan klibyada aan soo diro ee aan usoo diray janalada. Labada janalba insha Allah saaxiibku noqda, subscribe sameeya insha Allah, beelka taabta. Kilibyada markaad dhageysanaysaan, aniga waxa aan idiin wado, howlqabadka Soomaaliya aan idiin wado, waa dhegeysi un, adiguna taada la kaasho. Kheyr badan Allah idin siiyo. Waxaa laga yaabaa channel kale oo Soomaaliyeed inaad saaxiib la tahay, oo markaa aad aragto qofka kuu wado barnaamijka, waxa ay ka hadlayso, waxa dhanba inay hortaada yaalaan. Macquul. Kheyr Allah siiyo walaalaha adeega noocaasa idiin wado. Aniga waxaan idiin wadaa waa dhegeyso, adigana cindigaaga la kaasho insha Allah. Maadaama dadka igu xiran badi ay yihiin dad qaangaara, dad rooroon, dad wax fahmi karo, dad danta ay leeyihiin ogsoon aad tihiin, necessary maaha aniga inaan idinsoo hor fariisto mar walbe oon idiin faahfaahiyo arrinka idiin daadaheyna. Waa un dhegeysi. Dad ilamidana way jiraan oo behind the camera fadhiyo, aniguna same aan ahay. Ama mugdi aan ka dhex hadlo, ama derbi aan ka dhex hadlo, ama warqad aan ka gadaal hadle waxa aniga aan kuu wado waaye dantaada, adeegaas le waaye. Adigu adeegan kuu wado, ama aniga aan kusoo hor fariisto ama yaana kusoo hor fariisanin. Marka maadaama labadiiba ay isku mid tahay, anigu waxaan jeclaystay, maadaama anigu ahayn danta oo dantu tahay adeega inaan adig kuu soo gudbiyo. Marka walaalaha mar walba iisoo galaayo luuqa, nambarada aan soo dhigo, ciwaanka aan soo raaciyo, ama YouTube-ka aan soo dhigo, ama Facebook ama Instagramka, meelahaas nambarada aan soo dhigo, ama WhatsApp gruubyada aan saaxiibka ku nahay, haddaad soo raadido ood moo faahfaahin soo raadsato ama faahfaahin zaa'ida aad soo raadsato, waqti ma heli karo aan kaaga soo jawaabo. Midda kale, aniga arrimahan waxaan ku shaqeeya waaye. Adiga marka haddaadan micnaha fahamsanayn sidaad aniga igu soo heli laheyd ama aad igula fariisan laheyd, halkaas dhibaataa ka imaan karto. Dhibaatadaasoo ah adiguna messagekii wuu kusoo dhaafay, anigii adigana ma wada hadleyno. That's the problem. Marka fadlan messagekaaga intuuna kusoo dhaafin ka fikir arrinka. Aniga waa kuu adeegaa, messagekaaga insha Allah ogow adeegaasaad ka dhex heli kartaa. Cillad hadday ku haysato, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, waxaan xoogga saarayaa inaan kilibyo badan oo howl fududeyn keeno, ood adigu intaad dhegeysato ama adinka intaad dhegeysataan aad wax kala dhex baxdaan, inaan idiin soo diyaariyo. Marka fadlan haddii aad rabto inaad aniga ila kulanto, ballanaad u baahantahay ama booking waxa loo yaqaano, kadibna insha Allah waa is arki doonaa ama waa ismaqli doonaa ama waan kula shaqeyn doonaa. Haddii aad arrin qabto, arrimo badan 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 badanaan kasoo hadlay, inkastoon xaal adduunyo lasoo koobi karin. Qof walba wuxuu qabo qofaa la qabo, qofka la qabo dadka qaar waa lasoo shaqeeyey, waan kala soo hadlay arrimahaas, ayaguna xal iyo dabiib way u raadsadeen. Adigana waxaan kula jecelnahay inaa xal iyo dabiib u raadsato ood xaal adduunyo laba fahanto. Marka kheyr badan Allaha ku siiya, naftaada u sabar, naftaada u dulqaado, naftaada waxyaabaha ay la gudboonaata adduunyadaani insha Allah u dhimri. Keligaana ma tihid. Arrin hadduu qof ku wareero, dad badanaa ku wareeray. Arrin hadduu qof ku farxana, dad badanaa ku farxay. Marka xaal adduunya waaba saas, waa arrin isdaba socoto. Okay, waxyaabaha muhiimka ah oo dadka Soomaaliyeed ka cawdaan oo cilad ah oo dadku qaar fahmi karin, ama da'daada yaroo ma fahmi kartid, ama information fiican cid kaa siisay malaha oo ma fahmi kartid, waa muhiim bulshada Soomaaliyeed in lagala hadlo, in laga sheekaysto, in xal loo raadiyo haddou Ilaahay ka raali noqdo. Aniguna waa ku tala jiraa intaan idinku dhaamo inaan idiinsoo gudbiyo, adoon booking u samaysanin, aniga igu sii ma aragtay stress igu noqonin oo inta i raadiday i weyday. Ogow adiguna waxaad aniga ila weysay wax kale maaha. Allahana deysto, Ilaahayna hanaga aalo, ilaah aan leyswaayine. Anigu mashquulaanahay, qof bini aadanaana, intaas oo kun oo qofooda i raadinaysana ma u wada jawaabi karo. Marka ha iga xumaanin adoo iigu garaabaya xaal adduunyo.
Fadlan arrinka muhiimka ah ood ka soo hadashay saaxiibna la noqo, waa laga soo hadli doonaa. Waxaa laga yaabaa maanta 300 oo abaayo inay isku af noqdaan, ay dhahaan, "Maamoy, umulooyinka kasoo hadal." Dadka ay wada raadinaa dadaa isku brograama, dadaa isku wada arina. Laga yaaba markaa inaan umusha kasoo hadlo, umusha nafaqa darada ku dhacdo, hurdalaanta ku dhacdo, maxaan ku rahdaa, dhiig qalqalka ku dhaco, arrimaha tacabka ah adduunye ka qabsada umusha, ilaa postnatal distress, ilaa arrimaha ciladaha maskixiyan ee ku dhaco gabadha maskiinta ay nafaqada ka baxday ee 9-ka bilood xaamilka soo ahayd ee haddana nuujinayso ee moo nafaqa ay kasii baxayso korkeeda. Okay, waxaa laga yaabaa maanta inay 500 oo gabar qadka soo gasho, ay ka hadlaan waxyaabaha loo yaqaana lafa xanuunka. Den aniguna inaan kasoo hadlo, qof iyo laba haddaan kala shaqeeyo oo arrimihii u roonaayna aan usoo sheego, ummadii dhanna ay lafa xanuunka hadlayso, then aniga I'm gonna talk about umul iyo lafa xanuunkeeda, ama gabar iyo lafa xanuunkeeda, ama wiil iyo lafa xanuunkiisa, ama qof walboo nool. Qof walba lafuu leeyahay, waad ogtahay. Marka anigu saasa horta topic-yadeedii kusoo qaataa. Topic-ga ugu badan oo maanta cadibaada keena ee ummadda Soomaaliyeed haystaan kasoo hadlaa. Maanta haddii laga soo hadlo problemka ilmaha qabsado, iskuulka ku qabsado, ee hooyo kale ka hadasho, hooyo kale ka hadasho, marka dambe hooyooyinkii o dhan ani lama wada hadli karo. Qaarkood message ii reebaan, leeyihin, "Maamo, ilmihiaan ku dhibanay kasoo hadal, ilmihiaan ku dhibanay kasoo hadal." Then I'm gonna talk about it, because aniga meelahaanaan joogo oon ku koray oo nolosheedaba badi aan taagnaa. Wixii lagu dhibaatoodaa xal loo raadiya, waxaan lagu dhibaatoonin den xal loomaba raadiyo, ilaa bulshada kuma dhib qabtee. Waddo hadduu uu ka dhaco shil, haddana ka dhaco, haddana ka dhaco, de layskama soo fadhinayo maalin kastana meesha intay geeri ka dhacdo, xanuun ka dhaco, dhiig ka dhaco oo shil ka dhaco, maalin kasta loo soo fadhimaa. Xalaa la keenaa. Warning wax la yidhaha ama digniin wax la yidhaha darbiyada lagu dhajiyaa. Wadada intaan la gaarin ayaa digniin lagu dhajiyaa oo la yidhaha, "Slow down, tartiib noqo, tartiib noqo." Wadadii maxay noqotay marka? Wax layskaga digo. Marka aniga halkaas waa arrinkan ka wado. Wax allaala wixii ummadda Soomaaliyeed ka qaylisiiyey oo anigana ay luuqa iisoo galeen, intii igu xiranoo ii saaxiiba, aniguna intaasaan kasoo hadlaa. Haddaan kala shaqeeyo qof iyo haddaana kala shaqayninba, codsigiina waa kaas. Ani maadaama hal qof ahay oon howl badan aanan gelin oon dad badan u jawaabi karin, ha ii caroonina, ha iga cararina, ha igu xanaaqinina. Haddaad iska jeceshaa qof lagu qarbaxo layskaga xanaaqana, waa goonideeda. Haddaad leedaha, "Maama, waan kuu garaabaa, howl adduunya way badan tahay, aniguba ma qaban karo howshaan, waa qiyaasi karaa, adiga kuu taalane, kheyr Allaha ku siiya," ii garow, ii garow, ii garow. Wax halisana haddaad meel ku og tahay, adna aad naftaada rabto inaad ka qabato, ummadana uga digto, then messagekaaga iigu reeb. Mideeda kale, waxaa idinka codsanaa dad Soomaaliyeedoo badan badan badana isoo xiriiriya oo rude ah, rude ah ama nacayb muujinayo. Joojiya waxaas. Waa maxay? Anixaan kuu dhibay? Gurigaaga ma aqaan, korkaaga ma aqaan, noloshaada ma aqaan, kuma aqaan meesha aad ku nooshahay, waxba kuuma dhibin, haddana waa igu xanaaqay. Waa maxaas? Kuwa ii duceynaan, kheyr Allaha siiyo, kheyr Allaha siiyo, kheyr Allaha siiyo. Kuwana waa igu xanaaqaan. Maxaan kuu dhibay? Waa igu xanaaqay. Waa ku raadiyey, ii soo jawaab. Ha igu qasbin inaan kuu soo jawaabo, ilaa ma jawaabi karo. Cid kastuu ma jawaabi karo. Anaa danahaygii qaar qaban waayo gabay. Haye, maxaan danahaygu gabay maan leeyahay? Waa u dulqaataa, maalintaan qaban karana waa qabtaa. Adigana same samee. Waxaa qaban weyse waa qaban weyse. Allaha kuu fududee, Allaha kuu howl fududee, Allaha kuu sahlo, Allaha kuu saqiro. Marka kheyr badan iyo farxada Ilaah idiinka rajeynaa. Howl fududeyn badanaa idiin wadaa, dadaal badanaa idiin wadaa. Intaan aniga idiin wado laga yaaba inaadan adigu bulshada Soomaaliyeed u wadin. Soo ani ha imaagin ya, ha imaagin, Ilaahay ka baq. Mideeda kale, haddaa isoo raadido, isalaan. Aad aan u salaan jeclaa. Horta makuu sheegay? Aadaan u salaan jeclaa. Kelmadaha aan ku hadlaa haddaan salaanta sii dhexgelgeli kara, xataa waa sii dhexgelgeli lahaa. I love salaan. Aan isbarano, magacaa waxaa kugu filnaa tira, aniga heblaaya lay dhahaa, halkaasaan jooga, ama hebelaa lay dhahaa, waddankaasaa ku noolahay. Magacaada koowaad xataa ii sheeg, abtiriskaaga dhan xataa ii sheegin, no problem. Haddaa heblaayo hebel itiraadidne, waxaa laga yaabaa adoo gruubyada bulshada Soomaaliyeed ee asxaabta qaaliga adoo dhex mara inaan ku arko oo heblaayo hebeley aan ku dhaho, and then you feel special. Oh, maamwaan ilaa aabahey taqaanaya ya. Marka aniga salaanta aadaan u jeclahay. Isalaan amba waa ku salaamoya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maamo, magacayga waa heblaayo. Maxaa magaclaan maata adi? Number miyaa magacaaga? Magacaaga ii sheeg. Mideeda kale, magac buga ii dhiibay. Hadhow anoo heblaayo ku dhahaa, heblaayayaa waa waaba yaabeebo. Magac buga waa iigu dhiibe. Amba magacayga waa taqaanaa, Maamowaano. Magacayga kale makuu sheegay? Fawziya, Fawziya lay dhahaa, Fawziya. Magaca ay igu taqaanid oo baraha bulshada uga shaqeeyana waa Maamuwaano ya, Maamuwaano waay. Barasho kale ma u baahan tahay?
Ahee, kheyr badan iyo farxad badan Ilaahay kaaga rajeynaa. Dantaada u sabar, noloshaada u sabar, caafimaadkaaga u sabar, farxadaada u sabar, qoyskaaga u sabar, guurkaaga u sabar, dhaqaalahaaga u sabar, wadanka aa ku nooshay, meeshaa ku nooshay, guriga Ilaahay maanta guri adduunya kaaga yeela u sabar. Aniga ha igu khasbin ilaa wa ilaa jawaab taxanaahoo dheer inaan kaaga soo jawaabo. Ma samayn kari, I'm sorry, ma samayn kari, laakiin inaan kuu shaqeeyo ogow. Magaca Soomaaliyada ku shaqeeya, inta islaama u shaqeeya, adaan kuu shaqeeya. Si qaasa hadda ii rabtana booking samayso. Waa iigu xanaaqee, booking lee kaa xigo. Qofkan ciwaanka u diri waayana ha igu xanaaqin. Laga yaabo maanta inaanan shaqo qabanaynin. Haddaanan shaqo qabanaynin, no problem. Maamuwaanoy, boos ma banaanya? Maya macaanta, ma banaano, laakiin waitingkaan ku gelina. Buugga waitingka isku qor. Maalintaa is iraahda laba qof, saddex qofaa wax u qaban kartaa oo si qaasa ula shaqayn kartaa, anaa kusoo raadinaa. Buugga waitingkaa ku qoran tahay. Haye, messagekaagiyaa dhumay, dad badanaa kaasoo dabamaray, waa xanaaqday, ku kaloo xanaaqay, kii horo fiicnaay oo salaanta ahay ku xanaaqa kasoo dabamaray. Xitaas maxaan kula qaban karaa? Qof xanaaqsanaabata aan dadka xanaaqanaysaa uga carar leeda og tahay. Ma igu xanaaqdeenaan ku dhahayno, 40 kilomitraa sii jarahan ku dhahayno yaa. Marka ha iga xanaajinin, adigana ha iska xanaajinin. Arrinka ku haysto ood xalka u raadinaysidna, idan Alla waa ku guuleysa doontaa. Waayo aniga Dabiib iyo Dadaal idiinku sameeyey channelka Dabiib iyo Dadaal waa idinku sameeyey. YouTube ku qor Dabiib iyo Dadaal, anaa dhex fadhiyo. Tag xagga ka dhagaysa ciladaha halkaas. Haddayna ku qusayninna, Ilaahay u bari inta haysta Ilaahay inuu ka dulqaado. Hadduu adiga ku haystana, insha Allah xal u raadi. Waxaan information leh waa moogdo, information aa soo doonatay, informationka aa soo doonatay Allaha kuu sahlo, Allaha kuu saqiro. Anigana xoog waxaan saaraa, maadaama waxaan ayba dhageysi leeyihiin, inaan talooyin badan, talawaatii Ilaahay oo dhageysi qusayso, inaan kasoo hadlo oon inta kuu soo dhigo. Adna dhageyso, cindigaaga la kaasho, Ilaahay bari, arrinkaagana xal u raadi goor goor intay tahay. Channelada ani idiin soo fariistay ama gruubyada ani idiin soo fariistay, Maama Waano, ood saaxiib igula noqoteen, waxa laga dhageystaa waa wax dabiib galo, waa wax xal galo. Aniga hadda hiddi hobaley kale ma idiin wadin Soomaaliya, mana idiin soo wado. Wax un wax u roon leh ani idinku soo galay, wax kale ma idinku soo gelin. Haddaa is leedahay fanfan ma aha meeshaan iyo buuqii khaylo male meeshaan iyo xataa waa diida anin layga qayl siiyo. Af cad aa idinku leeyahay. Awal waa ooyi jira, waa ogeedeen, waa xanaaqi jira, waa carari jira, ariga dhaafo, dhibkiga dhaafo, dhidhidhidh. No, hadda dagaalaa taagana. Haddaa ay dhibtid labadeena adaa fudud, waayo dadka masaakiinta oo hoosha u wado ma rabi inaa kala tuurtid. Ahee, gabdhaha qaarkood waxa waaye arrimaha inay ku joogsadaan iska jecelyiin, ay igu joogsanayaa. Xagga iiga deg, xagga iiga deg. Khayr badan Allaha ku siiya. Mideeda kale, sabar, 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 sabar. Sabarka waa wax kulul. Sabar, anigana ha iga jarin sabarkaaga, aniga ha iga jarin. Khayr badan iyo farxada Ilaahay kaaga rajeynaa. Duceyso, dadaal, Ilaahay bari, Ilaahay bari. Agteenana saaxiibbaa ka helaysaa insha Allah. Gruubyada iyo channelka iyo meel hoose iyo meel walba saaxiibaa ka helay, waayo waa dad danta wada jecel, raallina ku noqday. Wiilalaa ku jiro, ragaa ku jiro, waayeelaa ku jiro, dhallaanaa ku jiro, gabdho dhalinyaraha ka buuxo, kulli dantaa raalli lagu noqday. Adi maxaa kaa saaray marka? Telefoon dheeraa qaadanaya, qararam qararam qararam, ilaa number meel yaalaa aragtee. Hadhowna aniga igu qarbaxee. Stop, ha igu qarbixin. Ani haddaa si qaas igu baahantaa, bookingaa kaa xigo. Waa fahanta war? Aye, bookingkii naftirkiisa dad badan ma qaabili kari. Laga yaaba inaad 3 bilood waitingka ku jirtid, laga yaaba inaad saaka soo dalbato, saakana aan ku siiyo. Nasiib waa nasiib, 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 nasiib. Midada kale, isdeji. Jugta juga iiga horreysaan jeclahay. Waa maxay mataqaanaa? Dabiib ha ku galo. Channelka dhageyso, cuntooyinka bilow, biyo badan cab, nafaqa raadso, qur-aan isku aqri, seexo. Intaa arrimahaas wadwadadaa laga yaaba inaad baanatid oo bogsootid oo faraxdid oo wax fahantid oo ka boodid. Anna ii baahanin, you see? Aye, ani agteeda maxaa uga imaatay? Dabiib iyo Dadaal. Channelka ku qor YouTube Dabiib iyo Dadaal, Maamwaana dhex fadhiso. Subscribe samee, fadhiisa xaggaas. Halkaasna howl fududeyna usoo socota. Clipkan howl fududeyn waaye. Waxaan kuula soo rooray inaan kuu sheego isdeji, isdeji, dar Ilaahayna ku deg. Anigana waa kuu dadaalahay, ogow intaan noolahay. Haddaan dhintana isoo cafiyaa, iina soo duceey haddaa awoodid. Kheyr badan iyo farxad badana Ilaah idiinka rajeynaa. Meelna loo soo jira Ilaahay baa okay. Aan isku duceyno, aan isku duceyno, hala dadaalo.
Kheyr badan iyo farxad badanaa Ilaahay idiinka rajeynaa. Waa inooyo barnaamijka dambe hadduu Ilaahay yiraahdo. Barnaamijkan howl fududeyn oo ahaa, dhageysigan howl fududeyn oo ahaa. I hope inaa ku farxdid hee. Kheyr badan iyo farxad badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.